Mas-uuliyadda aa qaaday waa mas-uuliyad weyn oo halis ah, aada halis u ah. Waxay halis ku tahay haddaa go'aamadeeda saxdid oo mataqaanaa ay kuu hagaagtana, jannay ku gelinaysaa. Hadday go'aamadeeda kaa khaldamaan oo aada dhaqanka iyo habmaamuuska uu shaqadan ay leedahay gudan weydid, waxay ku geynaysaa cadaab bay ku geynaysaa. Jidka marka la taagan yahay waa jid ama inaad dooratid waddadii cadaabta ama inaad dooratid waddadii aad ku janno geli lahayd. Waxaa gacantaada ku jirana waa qof Ilaahay subxaana watacaala uu karaameeyey baa go'aan ka gaaraysaa, ama xorriyaddaa ka qaadaysaa, ama maalkiisaa taabanaysaa, ama cirdigiisaa taabanaysaa, ama waxaaba soo garsooraha la hor soo istaagaysaa hala dila ninkan. Marka waad dareemi kartaa mas-uuliyadda gacantaada ku jirta, xajmiga ee leedahay, siday u culus tahay. Taa waa midda koowaad oo la rabo inaad maskaxda ku haysid, qalinkaaga inuu noqdo qalin u gargaaraya qofka dhibanaha ah, qofka eedeysanahana u cadaala sameynaya.